Suldaan Xuseen Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Xuseen ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Laanqeyrta degmada Xarshin ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Caleemasaarka Suldaan Xuseen ayaa waxaa kasoo qaybgalay salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo marti sharaf kale. Suldaan Xuseen oo ah suldaanka guud ee beelaha Arab ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mid noqon doona golaha salaadiinta dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Caanaqub dabadii waxaa ka muuqatay shucuurta wejiyada dadka, farxad iyo soo dhoweyn aad u ballaaran. Ugu horreyn waxaa hadallada iska dabamaray salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, waxaana dhammaantood ka warameen taariikhdii uu lahaa suldaankii laga dhexlay sandaladana.
Suldaan Xuseen iyo anigoo Suldaan Deeq ahoo Suldaan Deeq Suldaan Ismaaciil ah, waxa walaalahaayoo gacanta sidaa isku haysan jiray Suldaan Xuseen iyo Suldaan Ismaaciil oo aabbahaya Suldaan Xuseen awgiya, magac iyo sharaf iyo martabay ku lahaayeen. Markay caynkaa tahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa annaguna inaannu milgahoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodiiba lahaano.
Ninka suldaana haddii uu keligii yahay tamar male. Waxaan anigu jecelahay innagoo degmada Xarshimeeda oo isku hayba suldaamadeennu ilaa 10 inay gaadhaan yaan anugu.
Suldaan Xuseen Suldaan Cabdilqaadir waxa aynuu doornay degmada Xarshimeed, waxaynu doornay deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaynu doornay dowladda.
Oo dhan uu igu jeclaa intii la shaqayn jirtay. Suldaan Abu Maxamed Casana nin yar baan ahaa oo aad dee ma garanaysaaye, laakiin aad baan shireerkiisa iyo maamulkiisaba annakoo nala xidhay oo gibig naloo xidhay iyo siyaabo badan baanu dee iskugu nimi.
Garashada iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa iyadoo gacmaha la isqabsado, oo hataa haddii aan maanta maamulkaasi joogin, dee halkan iskumaynaan imaadnay. Waxaa mahad iska leh maamulka uu mas-uulka ka yahay ee uu u matalo u joogo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay waanu miftaaxii degmada ururinayey ee ku soo biirayay salaadiinta kale ee joogta ee shaqaynaysa. Waxa weeyaan waa kaasoo waa naga diyaar, waa nala hambalyayseen. Waxaan leeyahay
Dowladdaada Itoobiya, kilalkaaga shanaad laydhaa, gobolkaaga Jigjiga laydhaa, degmadaada Xarshin laydhaa, arabkaaga bara Xarshimeed laydhaana, kii Ilaahay anfacaa kaaga dhigo.
Gabagabadii waxaa soo afmaray suldaanka la doortay ee Suldaan Xuseen Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Xuseen, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kadib waxaan Alla ka baryayaa in xilka adag ee aad maanta ii magacowdeen in Alla igu asturo, idinkuna aad igu soo ducayseen. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo sinaan, cadaalad iyo isku duubnaan.
Suldaan Xuseen ayaa sandalad ahaan waxa uu ka dhaxlay awowgii Suldaan Xuseen Maxamuud Case oo hore uga mid ahaa salaadiinta faca weyn ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Laanqeyrta.